Safaaradda dowladda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa si kulul ugu jawaabtay heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen dowladaha Somaliland iyo Taiwan, kaasi oo ku saabsanaa iskaashiga dhinaca ilaalinta xeebaha Somaliland. War-saxaafadeed ay safaaraddu soo saartay ayaa lagu sheegay in tallaabada Somaliland ay qaaday ay ka hor imanaysa mabda'a waxaa loogu yeedho hal Shiine, ayna dhaawacaysa madax bannaanida iyo midnimada iyo dhulweynaha Shiinaha. Safaaradda ayaa sheegtay in dowladda Shiinuhu ay si adag uga soo horjeedo waxay ugu yeedhay iskaashi siyaasadeed oo u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Adduunka hal Shiine ayaa jira. Taiwan waa qayb ka mid ah dhulka Shiinaha, lama kala saari karo. Dowladda Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha ayaa ah dowladda keliya ee sharciyan matasha Shiinaha oo dhan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay safaaradda. Sidoo kale, safaaraddu waxa ay ku tilmaantay dadaalada Taiwan iyo Somaliland ay wadaan mid isu ekaysiin siyaasadeed ah oo aan waxba ka bedeli doonin xaqiiqada ah in Taiwan aanay marnaba noqon doonin waddan madax bannaan. Horena uma ahayn, maantana ma aha, mustaqbalkana ma noqon doonto, ayay sheegtay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Safaaradda ayaa sidoo kale xustay in sanadkan uu ku beegan yahay 80 sanno guuradii ka soo wareegtay guushii dagaalkii ka dhanka ahaa xukuumaddii Jabaan iyo dagaalkii guud ee ka dhanka ahaa faashistayaasha, islamarkaana xustay in qaraaradii caalamiga ahaa ee ka dhashay dagaalkaasi, sida Baaqa Qaahira ee 1943-kii iyo Axdiga Potsdam ee 1945-kii, ay si cad u qeexayaan in Taiwan ay tahay dhul ka tirsan Shiinaha. Waxaa kaloo ay tilmaantay in qaraarka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2758 oo la meelmariyey 1971-kii uu gebi ahaanba meesha ka saaraya suuragalnimada ah in la abuuro laba dowladood oo ka jira dhulka Shiinaha ama Shiinaha iyo Taiwan ay noqdaan laba dowladood. Safaaradda Shiinuhu waxa ay weerar ku qaaday qadiyadda Somaliland, waxayna ku dooday in Somaliland qayb ka tahay dhulka Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ayna aqbali karin in Somaliland iyo Taiwan ay yeeshaan xidhiir rasmi ah, xafiisya ama iskaashi kale. Waxayna ugu baaqday Somaliland in ay aqoonsato waxa ugu yeedha xaqiiqada jirta oo ay ka fogaato tallaabo kasta oo ku keeni karta cawaaqib xumo. Somaliland iyo Taiwan ayaa leh xidhiir diblomaasiyadeed oo soo bilaabmay sanadkii 2020-kii, waxayna labada caasimadood ee Taipei iyo Hargeysa ku kala leeyihiin xafiisya wakiileedyo ay u kala fadhiyaan safiiro kala matala, kuwaasi oo ka shaqeeya danaha labada dal. Hase yeeshee, dowladda Somaliland ayaa jawaab deg deg ah ka bixisay hadalka ka soo yeedhay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa sheegay in heshiiska Taiwan uu salka ku hayo iskaashi dhanka ammaanka badda ah, sidaa daraaddeedna cid kasta oo Somaliland kala shaqaynaysa ilaalinta amniga khayraadkeeda ay soo dhoweynayso. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa yidhi:
Heshiiskan aan u tagnay Taiwan wuxuu ahaa heshiis hadda ka hor ay Taiwan iyo Somaliland memorandum ay kala saxeexdeen oo aan soo finalize garaynaynay. Heshiiskaasi guud ahaanba wuxuu ku saabsanaa sidii layskaga kaashan lahaa ilaalinta xeebaha, labada dal iskaga kaashan lahaayeen, wixii horumara, wixii training ah, wixii fikir isweydaarsiya iyo wixii taliya tusaaleba ay labada wadan iska kaashan lahaayeen. Sidaad og tahay, maritime security waa arrin aada u muhiimsan. Dalku wuxuu u baahan yahay inuu ilaaliyo coast guardkiisa iyo xeebtiisa nabadgelyadeeda, wixii illegal fishery, waxaasoo dhan. Markaa guud ahaanba heshiisku saas ku saabsana.
Wasiirku waxa uu sheegay in heshiiskan uu qiimo weyn ugu fadhiyo Somaliland oo ay wax badan ka faa'iidayaan. Waxaanu intaasi sii raaciyey oo uu ku tilmaamay in Somaliland ay u baahan tahay inay ilaaliso xeebaheeda, ayna heshiis la gelayso cid kasta oo ay u arkaan in ay ka caawinayso, maadaama ay yihiin dal dhismaya oo waxyaabo badan u baahan.
Kule waxa weeye, Taiwan waa dal aada ugu horumarsan xagga xeebaha. Saan kuu sheegay, waa jasiirad ay ku wareegsan tahay xeebo. Ciidankooga badda ama xeeb ilaalada xeebadu aad buu u fiican yahay. Marka inagu waddan soo dhismayaynu nahay, waxyaabaha aynu u baahanay ay ka mid yihiin, hadday xagga trainingka noqoto, hadday xagga qalabka noqoto, hadday xagga surveillance-ka noqoto, hadday xagga radarka noqoto, wixii ku saabsan xeebta ilaaladeeda oo dhan baynu iska kaashanaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan ku rajaynaynaa inaan dhisno ciidan xeebteenna ilaaladiisa oo xoog. Waxtar weyn bay noo tahay. Waxay u tahay, waxa weeyaan, blue economiga waxa la yidhaahdo ama khayraadka badda waa mid aad iyo aad muhiim uga Somaliland. Somaliland waxay leedahay xeeb dheer oo gaadhaysa ilaa 850 kilomitr runtii, oo khayraad badani ku jiro. Markaa khayraadkeenna haddii aynaan ilaashan karin, dee khayraadkeennii ma isticmaali karno. Markaa si khayraadkeenna u ilaashano.
In xeebteenu xeeb secure noqoto, ciddii naga caawin karta sida ay xeeb secure u noqon lahaydna waa soo dhaweynana.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxaa kale uu ka hadlay dhawaaqa Shiinaha ee lidka ku ah heshiiska Somaliland ay la gashay Taiwan.
Inagu cid kalena kuma mashquulsanin, cidina dembi ka galnayna ma aaminsanin. Somaliland waa dal ciddii ay danteeda ka wada shaqayn karaan baa ka wada shaqayn karnaa. Annagu uma aragno Chinana inaan wax dembiya ka galnay. Waa dal ixtiraam iyo wanaag baan u haynaa. Wax dhibaato oo aanu ka galnayna ma garanayno. Xeebtaanu ka wada hadlaynana waa xeeb Somaliland ku taalla, xeeb China ku taalla ma aha. Marka waan ka xumay dee hadduu saa u qaato, laakiin annaga ahaan Soomaali ahaan cidna kuma xumaynayno, Chinana kuma xumaynayno. Markaan danta Somaliland ka fikiraynana China kamaanu fikirin, danta Somaliland iyo cidda ay xidhiidh wada yeelan karaan keliya un baanu ka fikirnaa.
Sidoo kale dowladda Taiwan oo iyaduna ka jawaabtay hadalka ka soo yeedhay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaan hadallada ka soo yeedhaya Shiinuhu ay yihiin kuwo colaadeed oo ujeeddadoodu ay tahay in nabadgelyo darro laga abuuro gobolka Bariga Afrika, waxayna ugu baaqday inay joojiso falalka awood sheegashada ah ee ay ka wadaan gobolka, islamarkaana ay si dhab ah u taageeraan qiyamka nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Taiwan waxaa kaloo ay sheegtay in heshiiska ay la gashay Somaliland uu yahay mid ku salaysan amniga xeebaha Somaliland, kaasi oo salka ku haya istaraatiijiyadda fog ee Somaliland ka leedahay amniga baddeeda iyo in xeebaheedu ay noqdaan kuwo si nabad ah loogu adeegsado ganacsiga dhaqaalaha buluugga ah, kaasi oo Somaliland hore ugala shaqaynayeen dowladaha Maraykanka, UK iyo Midowga Yurub. Taiwan waxay si gaar ah uga hadashay qadiyadda madax bannaanida ee Taiwan. Shiinaha iyo Taiwan midna mid ma hoos tago. Shiinuhu weligii ma xukumin Taiwan, ayay sheegtay Taiwan oo safaaraddeeda Somaliland ay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga jawaabaysa dhawaaqa Shiinaha, kaasi oo soo gaadhay warqabadka warbaahinta Arabsiyo News.